Maxay ka wadaan galbeedka Somaliland, Soomaaliya iyo Jabuuti? Maxayse Somaliland ka faa'iideysaa qadiyadeeda hortaalla Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay? Maxaase dan dalka ugu jirta culimada maanta hadashay ee Ictisaam iyo Qaadiriya? Xildhibaanada golayaasha Soomaaliya ee ka soo jeeda Somaliland maxay u baneeyeen garabka Xasan Sheekh Maxamuud? Qodobadaas iyo qodobo kale oo raaca ayaan halkan ku qaadaa dhigi doonaa. Kusoo dhowaada boggeena aynu ku leenahay baraha bulshada, YouTube iyo Facebook. Waayahay, aynu ku bilowno. Saa la wada socotaan, maalmihii ugu dambeeyey Somaliland waxa ay ku jirtay marxalad xasaasi ah. 34 sannadood in ka badan waxa ay raadinaysay aqoonsi caalami ah. Mana jirin hal dal oo ku dhawaaqay aqoonsiga Somaliland ka hor iminka oo ay ku dhawaaqday Israa'iil. Israa'iilna waxay noqotay waddankii koowaad ee ku dhawaaqa kuna dhiirada aqoonsiga Somaliland, waxaana Israa'iil u bannaysay albaabkii koowaad ee ay ka geli lahayd adduunka Somaliland. Haddaba waxaa jiray arrimo cakiran oo ku soo wajahnaa baryihii ugu dambeysay Geeska Afrika. Maxay Somaliland ka faa'iideysaa dooda taalla Security Councilka ama Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay? Waxaan doonayaa qodobka koowaad halkaa inaanu ku qaada dhigno. Saa la wada socotaan, Somaliland 34kii sannadood ma jirin hal dal oo aqoonsaday. Sida oo kale ma jirin madal caalamiya oo doodeedu ay gaadhay sida Security Councilka iyo golayaasha kale ee Qaramada Midoobay. Waa markii koowaad ee Somaliland qadiyadeeda lagaga doodayo madalo caalami ah. Taasina waxay Somaliland siinaysaa fursad ay ugu soo jeestaan adduunku, waxaana ay baraysaa daafaha dunida. Somalilandna waxay noqotay waxa ugu hadalhaynta badan 24kii saacadood, 48kii saacadood ama wiiggii ugu dambeysay. Waxaan haddaba doonayaa bal faa'iidooyinka ugu jira Somaliland. Faa'iidada koowaad ee ugu jira Somaliland in maanta qadiyadeeda lagaga doodo Qaramada Midoobay, kow, waa in la bartay Somaliland oo daafaha dunida maanta meel aan laga garanayn aanay jirin, inta ugu badanna ay tahay meesha koowaad ee la baarayo. Sidoo kale meelaha ay falanqaynayaan warbaahinaha caalamiga ee adduunku maanta waa Somaliland. Taasi waa faa'iidada koowaad ee ay ka heshay. Ta labaad ee ay ka helaysaa waxa weeye inay Somaliland markii koowaad tagtay meelaha madalaha lagaga doodayo caalamiga ah. Taasina haddii xataa ay cambaarayni ka timaado Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, iyaduna waa faa'iido kale oo ay ka helayso, maadaama oo ay markii koowaad waxa weeyaan lagaga doodayo qadiyadeeda Qaramada Midoobay, gaar ahaan Security Councilka ama Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Taasina waa mid ay ka helayso oo faa'iida. Marley Somaliland uguma jirto khasaare. Waayahay, maxaa haddaba ka soo bixi kara marka la eego isla Qaramada Midoobay, gaar ahaan Security Councilka ama Golaha Ammaanka? Sida la filayo, waxaa jira dalal fara badan oo ka aamusay Somaliland iyo aqoonsiga la siiyey. Sidoo kale waxaa jira ururo fara badan oo cambaareeyey. Marka urur ahaan loo eego, way cambaareeyeen, oo tusaale ahaan oo kale Khaliijka, ururka Khaliijka waa cambaareeyey. Haddana Imaaraadka Carabta oo kala shaqaynayey aqoonsiga Somaliland waa aamusan yahay. Marka ururada marka la eego, ururo badan oo cambaareeyey baa jira. Security Councilkana waxa ugu weyne laga filaya waa cambaarayn. Haddaba dadka ka faallooda arrimaha caalamiga iyo khubarada ku xeesha dheer arrimaha caalamiga ah waxa ay sheegayaan haddii la damco in la cambaareeyo halka iyo Israa'iil, inuu Maraykanku ku diidi doono codka qayaxan ama veto powerka, taasina ay siin doonto Somaliland korukac diblomaasiyadeed. Haddii uu codka vetoda adeegsado maanta Maraykanku, Somaliland wuxuu siinayaa fursad weyn oo dahabiya oo u furi doonta albaabo kale iyo inay waddamo aad u fara badani ku dhiiradaan aqoonsiga Somaliland. Taasina waa ta ugu weyne laga filay in maanta ay ka dhici doonto Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, oo la filayo inay 11ka caawa marka ay tahay saacadda Afrikada Bari waxa weeyaan ay yeeshaan kulanka ama fadhiga. Taasi waa faa'iidooyinka ay ka helayso Somaliland. Haddii la eego dhinac kasta, hataa hadday cambaarayni soo baxdo, Somaliland waxay ka helaysaa faa'iido, sababtoo ay tahay qadiyadeedu waxay gaadhay heer aanay weligeed gaadhin. Taasina waxa weeyaan marley khasaare uguma jirto. Fadhigan sida la sheegayo ama sida ay tahayba waxaa dalbaday Soomaaliya. Dhinac kastoo la eegana Somaliland bay faa'iida ugu jirtaa. Waayahay, maxaa ay ka wadaan galbeedka Somaliland, Jabuuti iyo Soomaaliya? Jabuuti iyo Soomaaliya, saa la wada socotaan, labadaba waxa ay si isku mid ula dagaalsan yihiin aqoonsiga iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Iyagoo kala dana ah, haddana waxa ay ku dadaalayaan labadaba inaanay helin aqoonsi caalamiya Somaliland. Oo Soomaaliya oo dhowr iyo soddonkii sannadood iyo intii ka horreysay ee lalahaa midoobaa jirayba waxa weeyaan qaadanaysay waxyaabaadka caalamiga ah ee Somaliland iyo xuquuqaadkeeda.
Iyadu waxa ay ilaashanaysaa inay sidii ay iminkaba xuquuqaadka Somaliland u lunsanaysa usii lunsato, halka Jabuuti ay ka dagaalamayso dhulka ay ku taallo Somaliland oo bugcad istaraatiijiga ama bugcad aada u muhiim ah, waanay doonayn in lala qaybsado ganacsiga ka imanaya dalweynaha Etoobiya iyo sidoo kale meelaha caalamiga oo ay ka mid yihiin saldhigyada ay ku leeyihiin Maraykanka iyo sida oo kale China. Waxyaabaadkaas inaan lala wadaaginba ay raadinayaan halka iyo Jabuuti. Haddaba waxaa ka socda dhaqdhaqaaq saacadihii ugu dambeeyey iyo maalmihii ugu dambeeyeyba galbeedka Somaliland. Waxaad la socoteen halka iyo Borama inaad arkayseen iyadoo la sito calanka Falastiin. Taasina waa dhaqdhaqaaq, iyo weliba sida oo kale ninka la yidhaahdo Axmed Macalin Fiqi oo isaguna sheegaya inay waxa weeyaan warar been abuura uu ka sheegayo Somaliland, uu leeyahay dadka reer Awdal kacdoon ha sameeyaan. Taasi waa dhaqdhaqaaqyada laga wado galbeedka Somaliland. Waxaa safar ku soo aadanaa halka iyo Jabuuti madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la filayay waktigan inaan intaan hadlayo ma ogi inuu soo gaadhay, hase ahaatee scheduleka ama jadwalkiisu waxa inuu kasoo dego halka iyo Jabuuti. Iyadana waxaa la eegi doonaa bal hadda waxa halkaa ka soo baxa. Hase ahaatee dhaqdhaqaaqa laga wado halka galbeedka Somaliland waa dhaqdhaqaaq against ku ah ama kasoo horjeeda amniga iyo xasiloonida Somaliland. Taana waxaa looga baahan yahay inay ka warhayso xukuumadda iyo sida oo kale waxa weeyaan dadka reer Somaliland ee shacabka ahiba iyo sirdoonkuba. Waayahay, maxay u tari kartaa culimada maanta hadashay Somaliland iyo dalkan waxa weeyaan ku yaalla goobta xasaasiga ee adduunka usoo jeedo? Culimadaas Somaliland waxay u tari kartaa, beryihii ugu dambeeyey waxaa jiray majara habaabin ay majara habaabinayeen dadka jooga halka iyo Xamar, hadday culimada tahay iyo hadday tahay dadka kale siyaasiga. Culimadu waa meelaha ugu badan ee laga soo galo dadka shacabka iyo dadka kale ee rayidka oo waxa weeyaan aan diinta xeesha dheer u lahayn. Inta ugu badan 80% marka la eego dadku diinta xeel dheer uma laha, way yaqaanaan, way barteen, hase ahaatee culimada la dhegeystaa waa yar yihiin marka la eego bulshada dhexdeeda, waana kuwa ugu saamaynta badan marka la eego waxyaabaadka ay sheegaan. Haddaba waxaa jira niman xidho maryaha culimada oo ku qaraabta diinta kana eega kitaabka hadba ama aayadda ama xadiiska hadba dantii iyagu ay ka leeyihiin. Baryihii ugu dambeeyey waxaa jira majara habaabin ay majara habaabinayeen dadka reer Somaliland culimada ku dhaqan ama nimanka dharka culimada xidhay aadhaahda ee ku dhaqan halka iyo Soomaaliya, Kenya iyo meelaha qaar Etoobiya, kuwaasoo sheegayey in diinka bax ay ku dhaqaaqeen xukuumadda Somaliland dadka ka arrimiya iyo xataa dad kale oo rayida oo ay sheegayeen inay diinta ka baxeen. Taasna waxaa maanta u jawaabay culimada Somaliland qaar ka mid a Ictisaam iyo sidoo oo kale Qaadiriya. Waxaanay sheegeen aayadaha ay soo qaadanayaan inay ka been abuuranayaan, oo aayadda ka warramaysa Yuhuudda iyo Nasaarada, inay Yuhuudda gaar u soo qaadanayaan markii ay Somaliland cilaaqaad la samaysay, hase ahaatee ay Nasaarada ka tegayaan oo Kiristanka iyo Ilaahay kuma daraaday raggaa kale ah. Taasina ay tahay aayad ay qalloocinayaan oo ay danahooda ka eeganayaan. Haddii la eego Soomaaliya oo ay ku nool yihiin, waxa quudiyaa waxa weeye Kiristanka, Maraykanka iyo sidoo kale dalalka reer galbeedka, xataa ay gaadhsiiyaan inay ka bixiyaan waxa weeyaan mushaaharaadka ciidankooda iyo amnigooda. Taasina ay tahay waxa weeyaan mid ay iyagu ku ogol yihiin oo aanay maalin qura ka hadlin, xataa ay nabad ilaalin u joogaan. Marka culimada Somaliland ee maanta hadashay waxay u tari doontaa wax badan Somaliland, waxaanay ka reebi doontaa dadkii ay duufsanayeen ee wax magaratada ahaa iyo dadkii aan ku xeesha dheerayn diinta, oo ay ka reebi doonaan culimada tan maanta hadashay nimanka ka diinta sida qalloocaan u isticmaalaya. Taasina waa faa'iido maanta Somaliland ay ka heshay culimada hadashay Qaadiriya iyo Alctisaam. Waayahay, haddaynu u durugno, waxaa jira nimankii ka soo jeeday halka iyo Somaliland waxa ay baneeyeen garabka Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa kalifay? Maxaa sababa inay baneeyeen garabka Xasan Sheekh Maxamuud? Saa la wada socoteen, 2024-kii bishii koowaad waxaa heshiis MOU la soo galay Muuse Biixi Cabdi, ra'iisul wasaaraha halka iyo Etoobiya, waxaana lagu heshiiyey 20 kilomitir oo badda ah in laga karayn doono halka iyo Etoobiya, halka Somaliland ay heli doonto aqoonsi oo ay noqon doonto dalka koowaad ee aqoonsada Somaliland. Arrintaasi markii ay dibadda usoo baxday, waxaa dhacday dhowr arrimood oo isuwan. Dhinaca Soomaaliya marka xukuumiga la eego iyo dadka kale rayidka iyo abwaanada iyo wariyaashu, waxa ay galeen ololo ballaadhan oo loo galay laga galay inay Somaliland aqoonsigaa hesho, sidoo kale ay Etoobiya hesho badda laga kareeyey. Dhanka kale iyadana waxaa dhacday inay olole galaan nimankan dharka wadaadada xidha ee halka Umal iyo nimankii kale ee Ilaahay kuumada raaday ee halkaa joogay, oo iyaguna ay yidhaahdeen diinta laga baxay iyo dalkaa lagu soo duulay, ilaa iyo ay gaadhsiiyeen maraakiiba lagaga soo dego halka iyo Saylac lagu weeraro Somaliland. Taasi wixii dhacay bay ahayd 2024-kii. Haddaba waxaa xoog isaguna olole galay Xasan Sheekh Maxamuud Oo dalal fara badan ka tegey, gaadhsiiyey Etoobiya inay la mid tahay nimanka xagjirka ay kula dagaalamayaan halka iyo Soomaaliya. Taasi iyadoo jirtay oo in badan lagu kiciyey dadka shucuurtooda, waxaa dhacday in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed lagu wada hadashiiyey halka iyo Turki. Ugu dambeyntiina uu Abiy Axmed ka soo degay halka iyo Xamar, halkaasna dadkii shucuurtooda lagu kiciyey mar labaad loo bedelay inay u dabaaldegaan. Waxaa markaa xanaaq badan muujiyey nimankii kasoo jeeday halka iyo Somaliland oo lagu durbaanatumayey in waxa weeyaan lagu soo duulay dalka, in lagu keenay xabashigii ay iyagu sheegayeen isla iyo magaaladii ay joogeen iyo halkii ay ka dabaaldegayeen iyo halkii ay ka durbaanatumayeen iyo halkii deegaanadii ay kasoo jeedeen dagaalka ugu badan ay kala galeen. Haddaba shalay tole waxaa dhacday inay golayaasha baneeyaan dadka kasoo jeeday Somaliland. Waxaa laga soo warinayaa Cabdi Xaashi oo u tegay Xasan Sheekh Maxamuud, sheegay una sheegay inuu guddoomiyo wixii shalay tole halkaa ka dhacay ee ay ku kulmeen labada gole, inuu ninkaasi si cad u diiday una sheegay Xasan Sheekh Maxamuud inaanu mar dambe kasoo qayb geli doonin shirarka noocaasa, kuna andacooday hore inuu dagaal noocaas oo kalea u galay, oo hase haatee markii dambe uu keenay Xasan Sheekh Maxamuud ninkii uu dagaalka kala galay halka iyo Xamar. Taasina ay ku noqotay sharaf dhac iyo karaamo darro, halkan aan lagu ixtiraamin nimanka kasoo jeeda halka iyo Somaliland ee sheegay inay ku matalaan halka iyada. Taasina waa ta ay ku diideen dadka kasoo jeeday Somaliland inay shalay kasoo qayb galaan madasha ay isugu yimaadeen golayaashii halkaas iyo Soomaaliya. Wixii intaa kasoo kordhana waxa weeyaan waxaan idinkula wadaagi doonaa barnaamijyada dambe. Aad iyo aad baan salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Nabaday.